Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayleed lahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Qoraaga ee SBC oo xilligan idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinka ee magaalada Garowe. Waxaana barnaamijka idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Saalax. Toddobaadkana waxaa marti igu ah qoraaga buugga Murugo iyo Maan Dumar, Mumtaas Siciid Cali. Kusoo dhawo Mumtaas SBC ugu horeyntii.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Adiga iyo bahda saxaafadda SBC waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen iyo sida aad u danayneysaan dadka wax qora, si aad u wareysataan uguna gudbisaan bulshada. Waan dhowahay mar kale.
Aad waa mahadsan tahay Mumtaas mar kale. Bal intayna u gudbin buugga iyo Mumtaas waa tuma, wax yaroo kooban taariikhdaada nooga sheeg, meeshaa ku dhalatay iyo waxbarashadaadii.
Magacaygu waa Mumtaas Siciid Cali. Sidoo kale waxaa la yihahdaa Caaisha Siciid Cali. Badanaa gabdhaha Soomaalida waa la koolkooliyaa, laba magac bay leeyihiin. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaanse ku barbaaray waxna ku bartay halakan magaaladan Garoowe. Waxaan ka baxay iskuulkaygii, dugsigaygii hoose, dhexe, sare waxaan kusoo qaatay iskuulka Alwaaxo. Waxaana dhameeyey sanadkii 2010-kii. Isla markiiba waxaan waxbarashadayda jaamacadeed ka bilaabay Jaamacadda Bariga Africa, oo aan ka dhameeyey kuliyadda maareynta ganacsiga qeybteeda maamulka sanadkii 2014-kii. Waxaan ka mid ahay bulshada wax qorta, isla mar ahaantaasina barayaasha ah, sida tabaruca wax ku bara ubadka danyarta ah, kasoo jeeda qoysaska danyarta ah. Waxaan ka mid ahay barayaasha gacanta ku haya, isla mar ahaantaasina asaasay xarun Dan Wadaag la yiraahdo oo ku taala magaalada Garowe, waxna lagu baro ubadka danyarta kasoo jeeda qoysaska danyarta, da-dooduna udhexayso 4 sano ilaa 13 sano. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada u dhaqaaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Dhanka qoraalka wax badan ma soo kordhin ama wax badan ma qorin, ama waxa adduunka yimid waxaa jira halkaa buug oo dadku arkeen.
Waa tahay. Buuggan Murugo iyo Maan Dumar, bal markiisa hore sharaxaad kooban noga soo siiy. Imise cutub buu ka kooban yahay, muxuuse xambaarsan yahay?
Buuggan idin hor yaala ama aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Murugo iyo Maan Dumar. Guud ahaan buuggu waxa uu xambaarsan yahay xogo la aruuriyey kuna saabsan dumarka. Buuggan waxa uu ka kooban yahay saddex cutub iyo gunaanad. Buuggan waxa aan qoray sanadku markuu ahaa, waxaan bilaabay sanadku markuu ahaa 2014-kii, waxaana aan dhameeyey oo soo afmeeray oo markii ugu horeysay lagu soo bandhigay magaalada Garoowe 2017-kii, oo ka qayb galay bandhigii caalamiga ahaa ee Garoowe sanadkaas. Buuggan waxyaabahan igu dhaliyey, marka la isweydiiyo maxaa kugu dhaliyey, shakhsi ahaan waxaan ahay shakhsiyad dadka qoraalka jecel ah, amaba waxyaabaha qofka ku riixa ama hibooyinka qofka ku jira ay kamid yihiin, hibooyinkaas ay kamid yihiin inuu qofkaasi wax qoro. Dadkaas Ilaahay siiyey baan ku jiraa. Sidaa darteed baan waxaan kamid ahaa dadka wax qora, jecel, daneeya. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa jiray mid kasii muhiimsanayd oo ahayd tan igu riixday buugga kan. Waxay ahayd waqtigaas aniga aan secondary-ga ka baxay 2010-kii, markii iigu horeysay shaqadii aan bilaabay waxay ahayd shaqo macalinimo. Waxaan ahayd ubadka yaryar baan wax bari jiray. Taa macnaheedu waxa weeye waxaan ahaa qof aada ugu xiran dumarka iyo ciyaalka. Taasi waxay ii sahashay in aan la kulmo hooyooyin badan, waxay ii sahashay inaan arko baahiya ama dhibaatooyinka dumarka haysta. Anigoo si aanba qaadaya, isla sanadkii 2013-kii baa waxaan u wareegay hay'ad gudaha ama NGO ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan dumarka, lagu baro xirfado dumarka danyarta lana soo aruuriyo. Taasi waxay iisii sahashay inaan sii dhexgalo mowduucaygiina aad aan ugu sii fogaado. Marka aan howlahaasoo dhan isku keenay ama aan isku arkay, waxaan la kulmay dumar aada u duruufaysan, duruufahooduna kala gedisan yihiin. Taasi waxay igu dhalisay in aan arintaa qalinka u qaato, aana gudbiyo arrintaas. Waxyaabaha ugu badan oo markaa i xaganayay ama i damqayay waxaa ka mid ahaa nisbada amaba kaalinta furiinka ama boqoleyda uu furiinku ka yahay bulshada aan markaa dhex joogay. Marka aan ku saleeyo bulsho kale bayaanan aadan, xarunta aan ka shaqaynayay 80% dumar la furay, danyar ah, ubad haysta, percentage badan oo dhalinyaro ah amaba gabdho ah oo da-yar ah, yani laga yaabo inaysan 18 gaarin, oo aad xogtooda ku helaysid in ay saddex afar nin soo kala tageen.
Isla marhaantaasina mid kasta ay ubad wadato. Taasi damqashada aan damqaday waxay igu dhalisay inaan wax ka qoro.
Hal qiso oo gaar ah miyaa jirta? Si guud marka laga yimaado, hal qisoo gaara ma jirto oo si gaar u taaban karta?
Ma jirin. Marka guud ahaan, marka buugga qofku markuu buugga qorayo, hadduusan buuggu sheeko ahayn, ma dhici karayso in wixii sheeko la arkay lagu soo koobo, laakiin kuwa ugu muhiimsan oo kale baan buugga kusoo qaatay. Dadkuna waa isku wada duruuf. Tusaale ahaan, aniga Mumtaasah dhibaato igu dhacday waxaa laga yaabaa lix toddoba dariskaygaana inay ku dhacday. Marka aniga aan ka sheekayo dhibtayda, inay mid kasta hitan kala egto oo tiraahdo ma adigaa lagaa hadlaya ama ma adiga dhibka kugu dhacay baa lasoo gudbiyey.
Waayahay, magacan Murugo iyo Maan Dumar maxaa ku dooratay? Maxayse tahay murugada iyo maanka dumar aad buugga ku sheegaysa?
Horta maanka waa maskaxda aadamaha guud ahaan. Murugadan waa sidaan idiin sheegay markii horeba, waxaan yani soo qaatay waxyaabaha dumarka murugada ku riixa amaba keena dhibaatooyinka murugada dumarka ku abuura.
Ee welwelka
Taasa waxay ii keentay inaan isku lifaaqo murugadii iyo maskaxda dumarka wixii ka dhex guuxaya oo murugo ahaa oo ku jiray, oo aan rabay inaan dadka tuso intii aan ka arkay. Ma wada tusi karin, laakiin intii iiga suurta gashay inaan tuso.
Waa tahay, saddexda cutub magacyadooda noo sheeg markuu ka kooban.
Horta guud ahaan waxyaaba kala duwan baan kasoo qaatay. Cutubka koowaad oo kale waxaan kaga hadlayay murugada dumarka waxa ay tahay, meelaha ay ka timaado, waxa keena isaga laftirkiisa. Marka mid kasta ahi waxaa kasii farcamaya cutub iyo kale oo yaryar ama ciwaan hoosaadyo. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, marka aan leeyahay murugo, qofka maxaa murugo ku keena? Gabadhu inay isla hadasho oo dhibaato iyo buuq gasho oo mushkiladee ay ku timaado, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah masayrka oo kale. Dad badani waxay isweydiinayaan, mana aadan guursan hadda ka hor, mana aadan masayrin, xageed ku aragtay? Laakiin marka aynu ka hadlayno waaqica bulshada aynu dhex joogno oo aynu ka aruurinayno xogo ama aynu ka raadinayno waxyaabo aynu rabno inaynu bulshada tusno, wax badan baynu arkaynaa. Inagoo aan tajribo hore haysan ayaynu arki karnaa amaba geli karnaa ama soo gudbin karayna. Marka waxaa ka mid ah masayrka, waxaa ka mid ah furiinka. Guud ahaan marka furiinka laga hadlayo, waxa uu saameeyaa bulshada oo dhan. Ma ahan inuu saameynayo dumarka keliya, Ma aha inuu murugada dumarka keliya ku hayo, laakiin waxa uu ku hayaa kala tagii qoyskay kala tegay.
Gabadha keliya.
Dhibaato weyn bay waxay ku keenaysaa ubadkii. Tusaale ahaan, marka uu ilmaha hooyadiis iyo aabihiis ay kala tagaan, waxaa laga yaabaa inuu laysku qabsado ama aabihii uu yiraahdo mas-uuliyaddiisa qaadi maayo, amaba sida dhacda badanaa ragga Soomaaliyeed, sida dhacda in iyagoo aanba dhihinba taasiba aysan dhicin, in laga tago ilmihii, ay ka tanaasulaan waxqabadkoodii ay u qaban lahaayeen ama xuquuqdii waalidnimo ay ku lahaayeen ilmaha ay dhaafaan.
Waa tahay, ciwaano badan baa jira oo marka laga hadlayo dumarka laga qoray ama arrimahan masayrka iyo guurka iyo kuwan ku xeeran ee kaleba. Maxaa isleedahay buuggaagu ugu duwan yahay buugta kale la qoray ee waa ku jira?
Horta waxbuu kaga duwan yahay oran kari maayo. Qofku marka uu arko waxyaabaha laga qoray ama waxyaabaha arrintan laga yiri ayuu wax ka dhihi karaa. Marka aynu ka hadlayno halkan Soomaaliya aynu joogno ee bulshada badi aan waxba akhrin ee wax dhegaysatahay ay ku nooshahay, ma arag buug Soomaali ku qoran oo ka hadlaya ama qeexaya murugada dumarka. Waayo waan raadiyey. Marka qofka uu wax qorayo amaba uu qoraayahay, waxaa loo baahan yahay marka koowaad waxa weeye mawduucan hadda kahor waxba laga qoray, yaase ka qoray? Tusaale ahaan, marka laga hadlayo funuunta ama qeybahaas xasaanta oo kale ama murugada laga hadlayo, in badan bay dadku wax ka dheheen. Waa meelaha wax kasoo dheegtay, waxayna ka mid tahay barnaamijyo carbeed oo kale amaba mawaadiic Ingiriis ku qoran oo kale.
Maxaa ka mid a Marka oo buuggaaga u noqday source ama ilo xagee ka mid a?
Tusaale ahaan, waxaan aada ugu xidhnaa mawaadiicda uu ka tabiyo funuun ikti'aab oo kale. Ninka la yidhahdo Mustafa Xusni waa nin caalamiya, waa nin Masriya oo aada uga hadla barnaamijyada xasaanta ama murugada ka hadla. Waxaa ka mid ah kitaab ay qoreen dad hore, tusaale ahaan buugga la yiraahdo Laa Taxzan oo kale, aad buu wuxuu uga hadlayaa arrimahaas oo kale, isagoo weliba arrimo diiniya cuskanaya.
Sourciga ma ku xustay marka buuggaaga?
Waan ku xusay. Waxaa jira oo kale buug, waxaa jira dad kale oo ajaaniba ay qoreen oo arrimahan looga hadlay. Waxaa kamid ah buug la yidhahdo Daci Alqalaq Wabda Ilxayaat oo isaguna meesha ku xusan. Waxyaabo badan oo waxaa jira iga caawiyey in aan helo iyo xogaha aanan hilmaami karin oo ugu muhiimsan oo ah dumarka kuwan ka helayay, iyaguna ma garanaysaa daliisha ugu fiican ii noqday.
Aan si toosa buugga u gudagalno. Bal cutubka koowaad waxaa kaga hadashay murugada dumarka iyo waxyaabaha ku xiran. Waadna sharaxda hadda murugadu waxay tahay. Xagee ka timaadaa murugada?
Guud ahaan qofka waxbaa ku dhaliya murugada. Tusaale ahaan, marka aynu inagu eegeyno, yani waxyaaba waxaa jira yar yara oo aan de ilma wax aan la danayn karin ama aan dhib loo arag. Waxa iigu xusan buugga ma aha waxaan iska soo qoray, waa wax la igu yiri ama markaan dadka wareysanaya ii sheegeen. Tusaale ahaan, dumarka dhan waxay ii sheegayaan inay yani yihiin duul aada u jilicsan, isla mar ahaantaasina u nugul dhibaatada.
Isla mar ahaantaasina waa duulka ugu adag ee u dhabar adayga dhibaatooyinka jira, oo yani sidaynu la soconno bulshada waxay kaalinta ay u taagan yihiin ayaan la dafiri karin oo la inkiri karin. Marka labadii dhinacba way yihiin. Halka isdiidooyinkaas yani waa wax aad u qurux badan in qofkii uu hal meer haa iyo maya ka wada yiri, waa wax aad ula yaab leh. Tusaale ahaan markaad tidhaahdid qoftii dumar ahayd way nugushahay oo way jilicsan tahay, haddana way adag tahay, waa inaad markaa sii qeexdaa. Waxay ku adkaydna waa inaad sheegtaa, waxay ku jilicsanaydna waa inaad sheegtaa.
Waxyaabaha yaryar aa sheegtay maxaa ka mid ah marka?
Marka waxa ku qoran, sida ku qoran buugga oo dad badan igu soo dhaliileen oo marmarka qaarkood la igu soo maaga, waxaa ka mid ah in ay ku qoran tahay buugga aanay soo dheegtay in dumarku tusaale ahaan ay ka murugoodaan oo ay yacni la galaan xaalad kale, ay la galaan inay gabadhu ikhtiyaarka maanta doorashada ay dooran lahayd dharka ay ku labisan lahayd, tusaale ahaan iyadoo xaflad u socoto oo kale, inta ay meesha dul tagto ay murugo ku dhaliso, talow dharkee doorataa oo kale. Yacni waxaa laga yaabaa inay dadka badankoodu isweydiinayaan maxay soo alifatay, laakiin ma aha wax aan soo aliftay, waa wax aan xog aan soo aruuriyey.
Murugaa ka dhalata.
Isla mar ahaantaas murugaa ka dhalata. Tusaale ahaan inay qofta dumara inay ku hamido inay meel aado oo kale, meel heblaayaan aadaya, haddii ay u suurtageli weysana taasi ay ku dhaliso problem ama murugo aada u weyn.
Murugo. Maxaa lagu xalin karaa marka murugadaas oo kale, tii dharka oo kale?
Aslan yani wax kastaahi xal bay leeyihiin, waa haddii la raaco. Tusaale ahaan anu marka aan leeyahay maxaa murugada dhalin kara, qofku qof kastaahi isaga horta farxadiisa samaysan kara, wax kastaahina waa sida ay magaranaysaa kugu qabsadaan. Anigu hadda TV-ga markaan imaanayay waa soo lugayay. Haddii aan ku fakeri lahaa gaari ma haysatid mana tegi kartid, ma imaadeen, waraysigana laygama qaadeen. Taa macnaheedu waxa weeye inuu qofku sameeyo wax walba oo uu isleeyahay waad kaga gudbi kartaa, ama wax walba oo uu isleeyahay dhibaatadan bay kaa dabooli kartaa. Tusaale ahaan inay dee gabadha waxaas ay wax aan macno lahayn u aragto, aysanna isku dhibin.
Dharka kii kasoo horbaxa iska gashato.
Sida
Waayahay. Dhinacii laftooda murugada marka la sheegayo qoyska ka jirta, dhinacii marbay gabadha iyadoo lafteeda sabab u noqon karta, oo raggii waxay leeyihiin dumarkii iyagii baa hinaasi ku badan yahay, iyagii baa mar kasta taa buuggaaga ama inkastuu dumar u gaar yahay, iyaga lafteeda dumarkaa la kulmaysay, ma kala hadashay arrintaa?
Horta waan afeeftay markii aan buugga qeybaha koowaad ka hadlayay. Waxaan idhi iyadoo ay iman karto dhibaatada ama murugada dumarka haysata, iyadoo ay ka iman karto laba dhinac, haddana anugu waxa aan sheegaya ama waxa aan u socday baa waxay ahayd, ama muhiimadeydii koowaad markaas aan qorayay bandhiga koowaad aan sameynaya waxay ahayd in aan dumarka dhibaatada loo geysto un soo gudbiyo.
dumarka Waaya, aan hore u socono. Sheeka buuggaaga ku qoran dabcan xalina waxbaan ka arkay. Waxaa ku qoran duq yartii Da'yartii duq yartii ismood.
Da'yar duq. Duq ismood.
Maxay tahay sheekada adoo soo koobay?
Sheekadan horta waa cutubka koowaad bay ku jirtaa. Sidaan kuu sheegay, waxaan ka hadlayay mawaadiicda aan ka hadlayay ama hoos imaanayay cutubka koowaad waxaa ka mid ahaa furiinka iyo baaxadda uu leegyahay iyo dhibaatada uu geysto. Inkastoo aanan helin tiro saxa oo boqoleyda uu ka marayo halkan aynu joogno ama guud ahaan Soomaaliya aanan helin, haddana waxaan ogahay inuu aada u fara badan yahay, amaba guri kasta saddex laba guri oo kasta marka la dhaafo guriga afraad ay gabadh garoobihii ay joogto, ama ay reer kala tegay ay ku nool yihiin, ama ubad hooyadood iyo aabahood ku dhex dayacani ay joogaan.
Marka da'yarta duqda ismooday waa taas.
Da'yarta duqda ismooday waxa weeye, qisada sidaan kusoo qaadanayay, waa gabadh dhalinyaraa. Gabadhaasi 24, 25 bay jirtaa, saddex caruurana way haysataa. Saddexda caruura aabahood way kala tageen. Sabab ay ku kala tageen la garan mayo, laakiin kolley in ay kala tageen baa meesha ku xusan. Gabadhan iyadu nolosheedii dhan waxay siisay caruurteeda siday u tarbiyadayn lahayd, isla mar ahaantaasina ay u gaarsiin lahayd heer. Alxamdulilah, way ku guuleysatay oo taas meel bay ka gaartay oo caruurteedii heer fiican bay gaarsiisay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay gabadhaasi inaysan haweysanayn nolol kale inay gasho, maadaama gabadhan iyadoo yar oo 17 sano jirta la guursaday, saddex caruur oo 9 jiri uu ku jirana ay u joogaan, aysan haweysanayn inay nin kala guursato. Marka iyadoo yar ayay haddana duq ismoodeysaa.
Maxaa kula talisay marka? Waaya, maxaa kula talisay?
Marka alxamdulilah, horta gabadhaasi dhinac way ku fiican tahay, Ilaahay khayr ha siiyo, oo way dadaashay oo caruurteedii bay caawisay, laakiin nafteedii bay dayacday. Ma ahan inuu qofku ka fekero dadku maxay ku dhahayaan, amaba uu dheg jalo u siiyo dadka kale hadallada ay yani ka sheegayaan, inkastoo dee ay khasab kugu noqonayso mararka qaarkood inaa waxyaabaha ku dhaawacayo oo kale aad iska ilaalisid. Tusaale ahaan marka lagu leeyahay oo kale naag lasoo furay baa tahay, ama wiil aan hore u guursan marka uu guursado lala yaabayo, markasta aad ku dhiiranaysid inaad ka leexatid intii aad heli karaysid qof ama kula mid ah ama da ahaan xoogaa kaa weyn oo arrintaa kula xalin kara aad u baarkis.
Nabigaana u duceeyey
Marka laakiin guud ahaan inaa isku xirtid maaha, adiga iyo nafsadaada iyo maxaa ku anfacaya iyo ciddii aad ka heshid, aadan ku xidhin hooyadiis baa sida ay tiri, habaryartiis baa sida ay dhahaysa, iyo bulshadii kale baa waxay aragtaa inaan qof duqa ahay.
Halka maxaa ugu sheegtay gabadhaas?
Horta xalka guud oo buugga gadaal baan ku xuseeyey ama qeybta gunaanudka baan ku xuseeyey.
Si gaara gabadha.
Gabadhaas oo kale waa sidaas aan ku sheegay, yani inaysan u dhag jalaqsiin dadka waxyaabaha ay ka sheegayaan oo kale.
iyo waxyaabaa ka hor imanay. Waayahay, aan hore u socon. Waxaa jira sheeko kaloo ku qoran shantii guur guracmay, mid ka mid ah haddii aan noo sheego.
Ee guracmay. Shantii guuree guraacmay. Waa iyada, waa labadaas sheeko baan furiinka kusoo qaatay. Yani markii aan yiri furiinku waa wax dhib badan, waa kida caddayn baa lagaaga baahan yahay, muxuu ku dhib badan yahay, maxaase mushkiladaad aragtay, maxay tahay? Waxaan arkay gabar 25 jir ah oo isu qabtay inay 50 sano jirto. Shan nin baa guursaday, shan caruur ay u kala dhashay, shantaba way kala tageen. Shanta guurba waa ka guraacmeen gabadhaas. Guraac macnaha waa wax qaloocan, waa ka siday rabtay umay noqon.
Waaya.
Mid kasta marka ay kala tegayeen, dhibaatada ay ku kala tegayeen bay kii kalena ku kala tegayeen. Iyadoo isma lahayn dhibaato kala samee, laakiin waxa ugu fiican ay islahayd samee waxa weeyaan caruurtaada aaba wanaagsan u hel ama qof garabkaaga joogo oo kii hore ka wanaagsan. Nasiib daro ma u noqon midkiina mid ka wanaagsan ee kii kaluu la mid noqday.
Waaya.
Saa darteed ba shan guur oo guraacmay ku noqdeen.
Waaya, intii aad dumar la kulmaysay ama aad xogtan ururinaysay ee furiinka ku saabsan, markaan cutubkan hadda dul joogno, ma jira guur ama qoys dumay iyagoo misna jacayl hore oo qoyskooda kusoo dhismay, mise guurarkan dumayay inta badan kuwa aan jacayl kusoo dhismayn bay ahaayeen?
Marka aan buugga ka tago, yani anigoo aan buuggaba kusoo qaadan qisooyinkaas, in badan baan la kulmay, anigu arkay marka aan buuggaba halkaa iska dhigo, yani marka laga hadlayo furiinka oo kale, in qiso jacaylo weliba la xuso oo weliba laga sheekeeyo oo aad loo hadalhayaa, in hadhowna ay ku dambeyso kala tag.
Furiin. Haye.
Marmarka qaarkoodna ay dhaxalsiiso labada qof isnacayb iyo is arkin waa. Marka kuma xirna kala tagu, kuma xirna jacayl hore ee wuxuu ku xiran yahay wada noolaanshiyaha iyo qaabka noloshu guriga ay uga socoto.
Waaya, noocyada guurka aad buuggaaga ku sheegtay maxaa ka mid ah?
Caadi waa guurka, waa noocyada inagu Soomaalida soo qaadanay.
Kuwii Soomaalida. Waaya.
Tusaale ahaan labada qof inay wada sheekaystaan iyagu oo isdoortaan oo markaa kadib waalidka inta loo yimaado ay waalidku isku daraan, ama in waalidku gabadha u garto inuu isagu u guuriyo qofka iyada ku haboon oo u arko inuu ku haboon yahay, yacni inta gabadhii reer ama reer intay u yimaadaan la soo in gabadhii xaalado dagaal oo dhacay oo ah tan dhibaatooyinka aadka u jira.
Haye. Sidii dhabar garaac oo kale.
May, xaalado dagaal oo jira awgeed in si loo qaboojiyo dagaalka godobtir in gabadhii loo bixiyo oo kale, in gabadhii xiskiisan nin dumaashageeda ama qoyskii ka soo jeeda qoyskii iyada ninka ka dhintay oo kale in lagu daro, iyo in dhabargaraaca kaa loo yaqaano oo dhici jirtay markii hore, hadeer badanaa ma jirto, oo gabadha in inta iyadoo ari la joogto oo kale inta la dafo la kaxaysto, ama ninkaa dafa ama mid kaleba ha ahaatee sida lagu, iyo in gabdhaha heerin wax la yiraahdo baa jira.
La isdhaafsado. La siiyo. Haye.
Ma aqaan hadeer inuu jiro, laakiin yani sida aan ku hayo xogihii hore, inay gabadha deegaanka ay ku joogto oo xoogaa markay weynaato deegaanka ay ku weynaato ay intay ka tagto ay deegaanka la tagto ay uga raadsato guur.
Oo ay meel ka tagaan. Hadda social media soo kordhay, guurku wax ma ka bedelay ma isleedahay?
Walaahi horta waxaan marka laga hadlayo xiriirka bulshada ay ku wada xiriiraan, faa'iidadiisana wuu leeyahay, khasaaradiisana wuu leeyahay. Horta wuu ka qayb qaataa, waxyaaba badan buu siiyey. Dad badan oo waxaa jira iyagoo aan is aqoon ama caalamka kala joogay intay halkaa ku wada xiriireen, xitaa iyagoo aan weli is arag halkaa iska guursaday. Waxna wuu sahlay, waxna wuu khalday, oo yacni labadii dhinacba wuu isku waday.
Murugooyin uu dumarka u sababay baraha bulshada oo kale ma jiraan, ama buuggaa ku xustay ama aad la kulantay intii aad xogta ururinaysa?
Inkastoo aanan aad u raadin, laakiin dhibaatooyin badan uu leeyahay oo waxaa jirta aan rabay inaan qaybaha dambe aan kusoo daabaco ama qaybtiisa dambe, waayo qaybtii labaad ama daabacaadii labaad baan weli faraha kula jiray oo aanan soo gudbin. Marka waxaa jiray sheekooyin ka dhex dhaca bulshada. Ilaahay haynoo gargaaro, laakiin mashaakil waxaa jira ka jira, tusaale ahaan gabadhii inay isku ilowdo iyadoo la qabo, inay is ilowdo oo ay siday gabarnimadeedii u dhaqmi jirtay ay Facebooka dhexdiisa uga dhaqanto oo kale, amaba aysan isdareensanayn inay macnaha ay tahay, oo laga yaabo inay qoysas badan kala tagooda ay sababto.
Taasoo ninkii iyana dhib ku abuurto. Ah. Marka daabacadaha dambaa kusoo dari doontaa.
Insha Allah.
Waayahay, masayrka dumarka qaar baa waxay qabaan, ama bulshada inteeda badanba qaar baa waxay qabaan inuu yahayba jacaylka, oo gabadha ay tiraahdo haddaanu ninku masayrin ama aana anigu masayrin maba jecliba. Iyada murugo mar baan la odhan karin, soo maaha murugo maaha?
Horta masayrka aragtiyo badan baa laga qabaa. Qodob filosofiga waxbay ka yiraahdaan, diintuna Dee kolley iyaduna meel bay mowqif bay kaleedahay, waxbay ka taagan tahay oo dee waxbaa keenay waxa kan. Aragti ama ra'yul caam baa jira ama aragti guuda dadku ay ka qabaan. Isagu waa mawduuc cilmiya oo u baahan baaritaan badan. Wuxuu igu ahaa mawduucii igu dhibka badnaa inta aan sameynaya baxdiga aan baaro, waayo kuma kalsoonaan karin.
Mid taban ma ku aragtay marka, masayr taban?
Hadalka Wuu jiraa.
Haye, maxaa ka
Dabcan wuu jiraa, laakiin anigu dee ma raadinayn, anigu wanaagga un ma raadinayn, waxa raadinay wixii dhibaatada keenaya oo wixii kuma dhibayaan, maogtahay, wixii wanaagoo jira, laakiin wixii mushkilada u baahan xalin baan anigu raadinay.
Togan oo dhanka kale. Weli daawadayaal waxaa nagala socotaan SBC barnaamijka Bandhiga Qoraaga. Toddobaadkana wuxuu idinkaga imanayaa Garowe, waxaana marti uga ah qoraaga buugga Murugo iyo Maan Dumar, Mumtaaz Siciid Cali. Gabagabadii barnaamijka ayaan sii maraynaa, bal labada cutuba u dambeeya haddii aan soo koobno, xidhiidhka gabadha iyo waalidkeed ka dhexeeya ama iyada iyo aabaheed ka dhexeeya, si kooban, ka hooyada iyo ka aabaha hadda aad isu dulsaago muxuu yahay? Maxaase dhibaatooyinka keena ka dhex dhaca badan?
Marka aan ka hadlayay xiriirka waalidka iyo gabadha, horta muhiimadeeda waxay ahayd anigu dumar baan ka hadlayay, hooyadan uga gol lahaa inaan ka hadlo, laakiin waan dhaafi kari waaye inaan gabadha aabaheedna soo qaato sheekooyin aan arkay awgeed. Guud ahaan waalidka iyo ilmihiisa Guud ahaan waalidka ilmihiisa marka laga hadlayo xiriirka ka dhexeeya, horta markaynu Soomaali nahay waa adag iyo qallafsanaan, yani sidaynu la soconno guud ahaan.
Adoo soo koobay.
Iyagoo Ilaahay khayr ha siiyo waalidku tarbiyadeena wadaajiyay, haddana waxaa moodaysaa marka ilmaha barbaarintiisa in qub iyo qac iyo dig iyo dam lagu barbaariyo badanaa, oo ilmuhu xoogaa qallafsanaani ay ku jirto, isna uu tii lasoo kordhayo ama lasoo kacayo.
Marka waxaad leedahay waa in ilmaha
Marka ilmihii dhimrin ahaan, waxyaaba mawdiicdan uga hadlaya waxaa ka mid ah ama ugu socday in ilmihii dhimrin loola dhaqmo oo la dejiyo oo Tusaale ahaan marxaladaha weliba markuu ilmuhu soo qaangaaraya ama sinul muraahiqa uu ku jiro, in ilmihii wuxuu loo dejiyo.
Oo la fududeeyo. Waayahay, waqtigoo dartii inuu ku yar waa soo koobkoobaynaa. Xilliga qaangaarka ee gabadha waxbaa ka qorta.
Aad waa tan xiriirka hooyada iyo gabadha ka dhexeeya. Xiliyo badan baan ka hadlay. Tusaale ahaan gabadhu yani marxaladda ay ugu xasaasisan tahay waa marxaladaas oo kale. Hooyadana waxaa loo baahan yahay inay ilmaha la saaxiibto. Tusaale ahaan gabadhii markaa ay 6 sano jirtay oo hooyadii bela la tagtayda iyo musiibada guriga maalintay kusoo korortayba bela heshay iyo kida ay waalid noocaasa ay jiraan, oo gabadhiina ay isu aragto inay balaayada tahay ama musiibada laga sheekeynayo, ama la yidhaahdo reer gabar u dhalatay waa fidmo, waagii la aasi jiray bay fiicnayd, in la aasaa la qaatay, waxaas jaahili carabti jaahiliga ahayd say samayn jirtay baa wanaagsan. Waxaa markay la soo kororto, sanul muraahiqa ay gaarto, waxaa laga yaabaa inay gabadhan
Marka dhimrin bay u baahan tahay baad leedahay.
Inay baxsataba oo guriga ka baydado oo ay ka cararto, istiraahdo cadaadiskan iyo mushkiladan ku haysata ka carar. Marka taasoo kale hooyooyinka waxaan ugu lahaa, inkastoo anigu aanan hooyo ahayn, laakiin anigina dee waalid baa i dhalay.
Inay gabadha suuqa gashay u
Marka waxaan lahaayoo kale gabdhaha ha loo dhimriyo oo ha loola dhaqmo sida saaxiib oo kale, hooyada gabadheeda hala saaxiibto.
Waayahay, guurka qurbaha.
Taas cutubka ugu dambeeya kalaan kusoo qaadanayay oo waxaa ku jiray cutubka dambe waxaa ku jiray inuu qofku qadarta Rabbi ku qanco, yani gabadhu inay qadarta Rabbi ku qanacdo. Marka guurkii qurbahan ku khasaaray sheeke la dhaho baan kusoo qaatay. Sheekada marka waxa weeyaan waa gabadh nin bay isguursanayaan, dalkay joogtaa, isaguna qurbuhu jiraa.
Qurbaha joogta.
Ninkaas gabadha markay isguursadeen iyada urla buu ka tegaya. Ilmihii baa dhalanaya, wuu iska maqan yahay, gabadhii xaalado adag bay maraysaa.
Ma oga.
Lama soo xiriiro, telefoonna ma jiro. Waqtiga waqti hore ahaydoo line baa guryaha ku xirnaan jiray. Way adag tahay marka inay kala war helaan. Gabadha duruufo badan bay maraysaa, mashaakil dhan baa dhacay. Ilmaha waxay ku fikeraysaa siday u rabayn lahayd ilmahan yar markay dee aabihiis weydiiyo wuxuu Marka guurka qurbaha yani waxa uga socday waxa weeyaan in qof tusaale ahaan sheekadaas oo kale ninkaasi 6 sano ka maqnaanay, ilmihiis iyo 6 sano jiruu imanaya, waa mushkilad.
Marka way khasaartay baad leedahay.
Marka inuu qofkan dee guur deganaanshaa looga baahan yahay isaga.
Tan kale ee dhanka kale ee gabadha dabadda jirta iyada ee wiilka dalka jooga kaxaysa isaga, buuggaaga maxaa kaga tiri?
Gabadha
Badanaa iyana waxaa jirta taa bedelkeeda, sida aad sheegaysid nin qurbaha jooga baa sheekadan ay ku saabsan tahay. Iyadana waxaa jirta, haddii aad buuggaa ku xustay, haddii aadan xusinba, gabadh iyadoo dabadda dalka nin ka soo doonata.
Oo kaxaysatay.
Ha.
Wayba kaxaysatay. Dee alxamdulilah, mar haddii la iska haystay waa arrin wanaagsan. Laakiin mushkiladda waxay tahay in kala maqnaanshaha, macnaha waxaa diidaya waxaa weeye mataqaana guurku inuu ahaa dee qofku inay garab isla helaan, laakiin dad kala maqan dee waxay
Kala maqnaanshaha. Waaye, ugu dambeyntii guurdoon iyo gayaan adoo soo koobaya, maxay labadaasi kala yihiin?
Guurdoon iyo gayaan. Dee horta guurdoon waa qof isagu raadinaya yani qof nolosha la qaybsado ama guur doonaya, ama waqti waxaa jira tusaalahaan waqtigu markuu ilmuhu ama qofku 20 iyo kor u dhaafo le hebel waa guurdoon ama heblaayo waa guurdoon. Gayaanna waa qofka u qalmay ama qofka uu raadinayo oo qofkaasi uu doonayay in nolosha la qaybsado.
Intii aad buuggaaga qoraysay maxaa caqabadaha oo kula kulmay?
Caqabadaha iigu badan waxay ahaayeen ama waxa iigu badan waxay ahaayeen inaan wax Soomaaliya oo laga qoray Aan waayey si aan uga dhigto source ama hadhow meelo aan wax kasoo xigto ay aada u badnayd, iyo xogaha qaarkood aan la heli karin. Tusaale ahaan, inaa markaa wixii cadaysid aa u baahantid inaadan cadayn saxa aadan heli karin.
Ma is leedahay buug kale qor? Fariintaada ugu dambeysa ee bulshada iyo dadka jecel inay wax qoraan baa u diraysid se maxay tahay?
Marka la yiraahdo buug kale inaan qoriso, horta waxaa jira riwaayado kale oo aan qoray, inkastoo ay af Carabeed ku qoran yihiin. Waxaa jira buug kan iiga horeeyey oo waxaa la yirahdaa Bara'atul Atfaal, wuxuu ku qoran yahay afka Carabiga. Ma soo saarin sababa jira awgood, waayo waxaan jeclaa inaan u bedelo afka Soomaaliga, maadaama bulshadeenu ay Soomaali tahay. Way jiraan dad badan oo afka Carabiga wax ku akhriya, laakiin si ay bulsho kasta, yani qof kasta oo Soomaaliya oo wax akhriya uu akhriyo, maadaama mawduuc caruurta ka hadlaya Inaan Soomaali u rogo.
Soomaali ugu qori doonto. Fariintaada marka dadka wax qora iyo kuwa wax akhrista.
Horta dadka wax qoraay aad bay usoo bateen, alxamdulilah, waa arrin la mahadiyo. Kuwa wax akhristana, wax akhriskana wuu kordhay oo waxa kobac baa fiican baa ka jira. Guud ahaan qof kasta oo doonaya inuu wax qoro, horta waxaan kula talinayaa inuu iska eego mawduuca wax ka qorayo in horey looga qorayo in kale, si uu u noqdo qoraa ama qof wax bulshada wax usoo kordhiyana. Mawduuca uu ka hadli doonaa waa inuu noqdaa mid bulshada wax taraya ama wax ka bedeli kara ama uu isleeyahay isagu waxbuu ka bedelaya.
Gabdho badan oo buuggaaga jeclaysto ina daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan xaggee ka heli karaa.
Waxaan aada uga cududaaranayaa inuusan buugga online meelna oo uu go-an yahay, laakiin aan jeclahay inaan qeybtiisa labaad aan u daabaco haddii hala idmo.
Oo soo daabacaysa. Aad baa umahadsan tahay Mumtaaz Siciid Cali, qoraaga buugga Murugo iyo Maandumar. Daawadayaal, waa naga inta barnaamijkeenii Bandhiga Qoraaga oo toddobaadkana mar kale idinkaga imanayay magaalada Garowe. Anigoo Maxamed Saalax idiin soo jeedinaya, aniga iyo akhyaarta igala qayb gashay ee Garowe. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan xiga, nabadiino.